Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii ka bara hawada inoo daadihinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu wadnaa casharadeenii fasalada toddobaad ee dugsiga dhexe. Waxaynu duubaynaa casharkii saddexaad, addarsu thalis, waa casharka saddexaad. Casharka saddexaad waa nashiido, waa jundiyun yunaaji ummahu, waa askari hooyadii ku dhaadanaya. Markaa nashiidadaasaynu duubaynaa. Nashiidadan waxay ka hadlaysaa in askarigu wuxuu hooyadiibu ku dhaadanayaa, wuxuu sheegaya hadduu dhinto inay sabirto, muxuu aha, arrimo noocaasa buu ka hadlayaa. Waxaa kaluu kaga waramayaa inuu dalka difaacayo, difaacidda dalka inaanu ka gaabinayn. Marka saasaa loo baahan yahay qof kastoo muwaadini inuu yeelo. Nashiidada haddaynu bilowno, nashiidada waxay ka bilaabmaysaa: kufi nuwaaxa, jooji baroorta. Kufi, jooji, annuwaaxa, baroorta. Faqad dacaani daaci, waxa ii dhawaaqay mid yeedhay. Kufi nuwaaxa faqad dacaani daaci. Kufi nuwaaxa, jooji baroorta. Faqad dacaani, waxa ii yeedhay, addaaci, kii dhawaaqaya baa ii yeedhay, oo ama geeridii ama malagii noqon kartaa. Watajalladii, sabir oo adkayso, ummaahu, hooyoy, yowma wadaaci, maalinta aan ku nabadgeliyeeyo ee aan kaa tago. Watajalladii, adkayso, yaa ummaahu. Watajalladii, adkayso, yaa ummaahu, hooyoy, adkayso, yowma wadaaci, maalinta aan kaa tago, uu ujeedo maalinta aan dhinto, sabir oo adkayso. Wuxuu wasali lana nasra casiisa, guul noogu ducee sharaf leh, mu'asara, oo adag. Wasali lanaa annasra, annaga waxaad noo baridaad noogu ducaysaad Ilaahay noo weydiisaa, annasra alcasiiza, guul sharaf leh iyo karaamo noo weydii, guushaasoo mu'asara, guul adaga, guul adaga ah. Inii anigu ilaa saaxi lqitaali la saacin. Wuxuu inii anigu ilaa saaxi lqitaali, goobta dagaalkan, la saacin, u degdegaya, u soconaya. Inii anigu ilaa saaxi lqitaali, goobta dagaalkan, la saacin, u degdegaya, u soconaya. Ta saddexaad wuxuu wadari lbukaaa, iskaga tag oohinta. Wadari lbukaaa, oohinta iskaga tag, iska daa macnaha oohinta. Falaysa yanfacuka albukaa, oohintu waxba ku tari mayso. Falaysa yanfacuka albukaa, oohintu waxba ku tari mayso. Oohin cid ay wax taraysaa ma jirto. Ina tasabura minka khayru mataacin, wuxuu isa sabirsiinta iyo inaad isa sabirsiiso minka xaggaaga, khayru mataacin, waa ta ugu wanaagsan uguna raaxada badan. Ina tasabura, isa sabirsiinta, minka, adiga xaggaaga, khayru mataacin, waa ta ugu wanaagsan uguna ugu fiican. Wuxuu yihi wadanii, dalkaygu, waa leynka afraad. Wadanii, dalkaygu, dacaanii liljaahidi, wuxuu iigu baaqayaa inaan jihaado oon dagaalamo. Annii ka habsaami maayo anigu yowman, maalinna ka habsaami maayo, walaa akhshaa, kana baqan maayo, ashadda siraacin, loolanka ugu adag.
Macnaha dagaalka ugu adag ka baqan maayo. Wuxuu wadanii dalkaygu dacaanii lijaahidin, wuxuu igu baaqaya inaan jihaado. Falaa anii yowman, anna ma ihi mid ka habsaamaya, walaa akhshaa, kana baqanaya ma ihi ee ashadda siraacin, dagaal iyo loolan ama lagdan ka ugu adag. Wa calaa maa akhsha almowt, geeri maxaan uga baqanayaa? Wa calaa akhsha, maxaan sabab buu jeedaa waayahay. Wa calaa maa akhsha almowt, geeri maxaan uga baqanayaa? Wahuwa muxatamun, iyadoo geeridu waajiba. Wahuwa muxatamun, iyadoo geerida la waajibiyey. Walahu, oo ay sugan tahay, wain daala azamaanu dawaaci, haba dheereeya wakhtigu asbaabaha nolosha eh. Walahu wain daala azamaanu, wakhtigu ha dheereeyaan, dawaacin, sababo ha dheereeyaan. Macnaha noolaanshaha qofku uu noolaanayo hadday doonaan sababa uu noolaadaaba ha jiraanoo ha dheereeyaanoo nolosha iska dheeraatee, laakiin qofku waa kii dhinta, wuu xukuman yahay, xataa ka nool baa xukuman. Wasalimat bilaadi fi lxayaati wa ahluha, waa lix, mida lixaad weeyaan. Salimat, sallamat bilaadii fi lxayaati wa ahluhaa, way nabadgale dalkaygu, filxayaati noloshiisu way nabadgashay, wa ahluhaa dadka noola noloshoodu way nabadgashay. Ha nabad gasho. Wa tadiicu minii, ha lunto aniga xaggayga, alruuxu naftu ha iga lunto, aya diyaacin, lumid oo dhan, lumiday doonta ha iska lunto. Wuxuu sallamat bilaadii, ha nabadgalo dalkaygu, wa ahluhaa iyo dadkiisu ha nabadgalaan, filxayaati nolosha ha ku nabadgalaan. Wa tadiicu, ha lunto, minii aniga xaggayga hayga lunto, alruuxu naftu hayga lunto, aya diyaacin, lumid tay doonto. Oo markaa wuxuu u jeedaa anigu aan dhinto oo sida aan doona aan u dhintee, laakiin dadka dalka iyo dadkiisu ha nabad galaan. Markaa nabadgelyada dadka iyo dalka ayaa askariga isaga muhiim u ah ee naftiisa kama fikirayo. Marka taasuu ka hadlaya, wuxuu leeyahay anigu nolosheeda ka fikiri maayee, waxaan ka fikiraya nolosha dalka iyo dadka noloshooda, labadaasaan ka fikiraya. Wuxuu yihi qeybta toddobaada nashiidada ah, wuxuu yihi laa khayra fii cayshi dhaliili fakafkafi. Wuxuu laa khayra, wanaag ma leh, fii cayshi dhaliili, nolosha yasmada ama dulinimada, inuu qofku isagoo yasan oo liita noolaado, noloshaasi wanaag ma leh. Wuxuu fakafkafi, ilmada iska tirtir, iska bii ilmada. Waayahay. Kam dayaca alqidcaana jubnu raaci, imisaa xaymo iyo xoolo ku dayacmay, muxuu ahaaye burcad ama caana fadhi uu cunayo kii xoolahan raacay. Macnaha ciddii mas-uulka ahayd inay wax yar siisato, macnaha ama hanti xilkii loo dhiibay ay lumiso, ayaa waxaa ka mid ahayd dhibaatooyinka. Marka wuxuu le kam dayaca alqidcaana, badanaa inta ku luntay qidcaana, xaymo ama goosano lumay, jubnu raaci oo ku lumay caana fadhi ama burcad uu haystay uu gacanta ku hayay, alraaci kii mas-uulka ahaa ee ma xoolahan raacaya ilaalinay. Waayahay. Xabadda sideedaad wuxuu yihi xasbunii idaa maa midtu anii muqtafin. Wuxuu yihi xasbunii, waxa igu filan, idaa maa midtu, haddaan dhinto anigu waxa igu filan, in anii muqtafin, inaan anigu raacayo, inaan raadkooda gurayo, inaan daba socdaba igu filan. Xasbunii, waxa igu filan, idaa maa midtu, haddaan dhinto, anii anigu muqtafin, mid dabagelaya inaan ahay, aathaara raadkii inaan dabagelayo, kullu mujaahidin wa shujaacin, mid kasta oo mujaahida iyo mid kasta oo geesiya raadkiisii inaan dabagelayaabaa igu filan buu leeyahy. Markaa wuxuu ka sheekeynayaa haddii uu dhinto in la xusi doono oo mujaahidiinta hore sida loo xuso si lamid ah loo xusi doono. Marka taasaa aniga igu filan buu inaan mujaahid noqdo oo aan dalka iyo dadka u dhinto ayaa igu filan, taasaan wax loo dhigaa jirin buu leeyahay. Marka qof waliba dalkiisa iyo dadkiisa wuu difaacayaa, hooyadiina wuu sabirsiinaya. Wuxuu leeyahay haddaan dhinto anoo geesiya baan dhimanayaa, sabir hooye, sabir buu leeyahay. Waayahay. Waxaa kusii xiga macaani lkalimaat, macnaha erayada. Macaani lkalimaat si fiican u fiirso. Xabadda koowaad, annuwaaxu waa baroorta, albukaau weeye markaa ayaa la macnaa baroorta. Annuwaaxu albukaau, baroorta weeyaan.
Mu'azara shadiidan, daran wey, adag wey. Mu'azaran shadiidan, daran ama aada u adag. Dhari buu leey, dhari ka tag, ey utrukii iskaga tag oo faraha ka qadaa. Wuxuu dhari utrukii, ka tag oo iskaga tag. Suraac wuxuu yihi qitaal, dagaal weeye. Ha, waa legdankaa dee dadka ka dhexeeye oo kolba dhinac dhigaya baa suraac, dagaal weye. Qitaal baa la macnaa dagaal. Muxuu yihi dawaaci asbaabun sababo, dawaaci asbaabun sababo. Wuxuu yihi muqtafun ay mutabacun, raacaya, macnaha daba soconaya. Muqtafun mutabacun, raacaya ama daba soconaya. Ta kusii xigta wuxuu yihi tajalladii, adkayso, isbirii, ha sabir weeye, ha adkaysan weeye iyadun. Wuxuu yihi tajalladii, isbiri, sabir. Wuxuu yihi annii ay ata'akharu, ka habsaamayo, ata'akharu kadib dhacayo, ata'akharu kadib dhacayo. Alqiطcaanu almajmuucatu min alghanam, waa xayn adhiya, waa xoolo un weeye, aduu adhigaa loo adeegsa. Alqiطcaan waa majmuucaat, almajmuucaatu waa kooxo oo min alghanami adhi ah, kooxo adhi ah. Aathaaruna waa dariiq, wado ama marin weeyaan. Waayahay, tadriibaat laylisyada. Su-aasha koowaad waxaana ina weydiiyey ajib can min alabyaat, ajib ka jawaab min alabyaat can asilati alaatiya. Waxaad kaga jawaabtaa su-aalahan tuducyadan soo socda, bal kaga jawaab tuducyadii aan soo dhiganay dee kaga jawaab. Bima naaja aljundiyu ummahu fi labyaati halaathati aluula? Muxuu ugu dhaatay askarigu hooyadii tuducyada saddexda ah ee ugu horeeya? Markaa muxuu ku dhaatay, muxuu sheegay baa laga rabaa. Su-aasha labaad, bima yufti ljundiyu bilaadahu? Muxuu ku furanayaa askarigu dhulkiisa, wa ummatahu iyo ummadiisa? Waa ta labaad. Su-aasha saddexaad, limaada laa yakhsha aljundiyu almowt? Maxaanu uga baqanin askarigu geerida? Limaada laa yakhsha aljundiyu almowt? Maxaanu uga baqanin askarigu geerida? Su-aasha afraad, maada yajibu cala shaksi? Maxaa ku waajiba qofka cindamaa tansilu bisaaxatihi almasaa'ib? Marka dhibaatooyinku ay goobtiisa kusoo degaan maxaa ku waajiba? Oo malna marka dhib kugu dhacdo maxaa kugu waajiba? Markaa su-aalaha macalimiintaad la kaashan, deetana waad ka shaqeyn doontaa, adiga macalimiinta isugu tegi. Waaya, su-aalaha kusii xiga waxaa lagu meelahan banaan waxaad ku buuxisaa kelmadaha halkan ku qoran. Addaliilu, qof liita. Waxaa kusii xiga tajaladii, adkayso baa kusii xigta. Xasbi, igu filan. Muxatamun, waajib ah. Sali, weydii. Kof, jooji. Marka haddaynu midharka koowaad isku dayno inaynu bal iska yaro dayno. Can ilacib, can ilacib waa ciyaarta. Waa yahay. Cala almuslimi, qofka muslim waxaa ku waajiba an halkaas almusiibati, dhibaatada. Allaahu ilaahay annasra lilmujaahidiina, dadka mujaahidiinta ee dagaalamaya. Almowtu, geeridu, cala aljamiic, dadka oo dhan. Laa khayra fii cayshin, male wanaag nolol. Waay, masruufi 3 riyaalin. Waay, waxaa saas weeyaan. Marka haddaynu midhar isku dayno inaynu ka shaqeyno, kuf can ilacib, ciyaarta jooji, taa kufaad soo gelinaysaa. Cala almuslimi, qofka muslimka waxaa ku waajiba an yatajallada, inuu u sabro, cala almusiibati, dhibaatooyinka. Marka wixii sali llaaha annasra lilmujaahidiin. Ta saddexaadna haddaan ka shaqeeyo, sali llaaha, ilaahay waxaad uga baridaa, annasra, guul uga bari, lilmujaahidiina, dadka mujaahidiinta. Ta afraadna, almowtu, geeridu, muxatamun, waajib bay ku tahay, cala aljamiic, ummadda oo dhan. Labada su-aaloodee dambena ardadaynu u deynaa. Laa khayra fii cayshin iyo masruufi 3 riyaalin. Nolol maaha nolol, laa khayra, wanaag male, fii cayshin, nololi. Xaggaa saray ku qoran tahay. Haddaan iska sii raaciyo, addaliil, dulinimo, nolol dulinimo oho liidataa wanaag male. Taa ugu dambeysaynu markaa iskaga tegaynaa.
Masruufi 3 riyaalin, masruufi 3 riyaalin. Waayahay, xasba masruufi 3 riyaalin. Waayahay, maxaa kusii xigaa casharka? Qeybta kusii xigtaa waxay noqonaysaa, waxaynu adarsu thalith baynu, casharkii saddexaad buu ahaa casharkii hore. Markaa waxaynu bilaabeynaa addarsu raabic, casharkii afraad baynu bilaabeynaa ee fasalka toddobaad. Waayahay, casharka afraad waxa weeyaan waa cutubka ka hadlaya aziraaca, beerashada, in wax la beerto. Marka casharka koowaad wuxuu noqonaya qaryatu Arabsiyo, tuulada Arabsiyo, saa arkeysaan, aziraaciya, tuulada Arabsiyo ee muxuu ahaaye beeraleyda ah. Qaryatu Arabsiyo aziraaciya, tuulada Arabsiyo ee beeraleyda ah weeyaan casharka koowaad. Markaa waaye, haddaynu casharka toos usoo bilowno, saa idin muuqata, waxaa lagu yidhi markaa qaryatu Arabsiyo ziraaciya, tuulada Arabsiyo ee beeraleyda ah. Waxaa lagu yihi fii yowmin min alayaam, maalin maalmaha ka mid ah, fii yowmin min ayaami rabiic, maalin ka mid a maalmaha guga, qaama Axmedu, Axmed wuxuu sameeyey, maca zumalaa'ihi, iyo saaxiibadiis waxay sameeyeen. Qaama Axmedu, Axmed wuxuu sameeyey, maca zumalaa'ihi, iyo saaxiibadii waxay sameeyeen, fi saf ay isku galaaska yihiin, birixlatin, safar bay sameeyeen, ilaa qaryati Arabsiyo, ay ku tegeen tuulada Arabsiyo, tuulada Arabsiyo almashhuuratu, caan ku ah, bisiraacati alxubuubi, inay beerto midhaha ama firileyda, waalkhudrawaati, khudradda yaryar, waalfawaakih almutanawica, iyo khudaaraha kala duwan. Markaa khudrawaadku waa khudaarta la kariyo sida basasha iyo wixii lamid ah. Fawaakihduna waa kuwa waaweyn sida liin macaanta iyo muuska iyo kuwaasa fawaakih la yidhaahdaa. Alxubuubna waa wixii firiley, waa geley iyo garow iyo waxaasaa la yidhaahdaa. Markaa saas saddexdaas kala noqonaya. Waxa markaa fii yowm min ayaami rabiic, maalin maalmaha kamida guga, qaama Axmedu, Axmed wuxuu sameeyey, maca zumalaa'ihi, iyo saaxiibadii, fi saf, galaasku, birixlatin, safar, ilaa qaryati Arabsiyo, ay ku tageen tuulada Arabsiyo, almashhuuratu, ee caanka ku ah, bisiraacati alxubuub, beerista midhaha, waalkhudrawaat, iyo khudaaraha, waalfawaakih almutanawica, iyo khudaarta kala duwan. Fabtahajat nafsuhu bimanaadirha alkhalaaba. Fabtahajat nafsuhu, naftiisu waxay ku faraxday, bimanaadirha alkhalaaba, muuqaalada soo jiidashada leh, wa manaakhuha almuctadil, iyo cimilada dhexdhexaadka ah ayaa ku faraxday. Wawajada sumalaa'ahu, wuxuu arkay saaxiibadiiyo, yalhuuna wayamraxuuna, ciyaaraya oo bardoodamaya oo yaacaya, bayna almasaarici alkhadira, beeraha cagaaran dhexdooda. Wawajada, wuxuu arkay, sumalaa'ahu, saaxiibadiiyo, yalhuuna wayamraxuuna, yaacaya oo ordaya, bayna almasaarici alkhadira, beeraha cagaaran dhexdooda, waljadaawil araqraaqa, iyo gacamada ay biyuhu wirwirhayaan, biyuhu ka galac leeyihiin, waljadaawil araqraaqa, iyo gacamada ama durdurada biyuhu ka galac leeyihiin, wa khilaala ashjaari naymuur, iyo dhirta liinta liin dhanaanta dhexdooda, wa khilaala ashjaari laymuun, iyo liin dhanaanta dhexdeeda, walburtuqaal, iyo liin macaantaba, walburtuqaal, iyo liin macaanta, waljawaafa, saytuunka, warumaan, rumaanka. Fadaabat nafsuhu, deeta naftiisa way faraxday. Wa daara hada alxadiidu, sheekadani waxay dhex martay, beynahu, isaga, wa beyna zamiilihi Cabdulcasiis, iyo saaxiibkii Cabdicasiis. Isaga iyo saaxiibkii Cabdicasiis ayay sheekadan dhex martay. Axmed baa hadalka bila, wuxuu: "Kayfa taraa qaryata Arabsiyo yaa Cabdulcasiis?" Cabdicasiis, sideed u aragtaa tuulada Arabsiyo ama magaalada Arabsiyo? Cabdicasiis wuxuu: "Inahaa qaryatun, waa magaalo, raa'icatun, ay qurux badan tahay, bisiraacatiha almutawafira, beerashadeeda faraha badan leh." Macnaa waa meel ku qurux badan beeristaa faraha badan leh. Waayahay, wuxuu yihi Axmed: "Hal fii bilaadina, ma jiraa dalkeena, manaadiqa ukhraa, goobo kale oo taksuru fiiha ziraaca, ay beerashadu ku badan tahay? Hal fii bilaadinaa, dalkeena ma ka jiraa, manaadiqa ukhraa, goobo kale oo takhuru fiiha ziraaca, beeristu ay ku fara badan tahay?" Cabdicasiis wuxuu: "Nacam, haa, Ina Allaha subxaanahu wa tacaala, alla xumaan ka nasahnaayo sarreeye, qad mana calaynaa, wuxuu inagu gallado inoogu deeqay, bimanaadiqin siraaciyatin kathiira, goobo waxbeerasho oo fara badan, ukhraa oo kale. Wa minhaa waxaa ka mida Darar Weyne Watog Wajaale, almutamayisatu oo caan ku ah, biturbatiha alkhasba, ciidda hodanka ah, alsaalixatu lisiraacati alxubuub, ee ku wanaagsan beerista midhaha firileyda in laga beero, sida galowda iyo garigii, waxaa galeyda iyo garowga iyo kuwaa in laga beero. Waayahay, Axmed wuxuu yidhi: walow ihtama shacbu bisiraaca, dadku hadday iska xil saari lahayn beerista, la antaja, waxay soo saari lahayn dadku, kathiiran, in badanoo, min almaxaasiil, wax soo go-o ah, allatii taasoo tafuuqu, ka sarreyso, ka badan, can xaajatina, baahideenna. Waayahay, intaasuu yidhi. Cabdicasiis baa jawaab wuxuu: sadaqta, run baad sheegtay. Wanaxmad ullaha, Ilaahay baynu mahadinaynaa, alladii allahaasoo ancama calayna, inoogu nimceeyey, bi haadihi alaraadi aziraaciyati, dhulbeereedkan, allatii dhulbeereedkaasoo mana allaahu biha calaynaa, Ilaahay inaga inagu manaystay. Wa an nusawida abnaa'a shacbina, iyo inaynu siino oo ugu deeqno wiilasha bulshadeenna, bitawciyati, wacyigelin, watawjiihi, jihayn, wanasaa'ix, iyo talooyin, alghaaliyati, qaaliya, allatii kuwaasoo tuxariduhum, ku dhiirigelinaysa, cala ziraacati, beerashada. Linastagni, si aynu uga maaranno, linastagniya, si aynu uga maaranno, can istiiraadi, lasoo degidda, almawaad alghidaa'iya, cuntooyinka, min ashucuubi alukhraa, bulshooyinka kale leeyihiin, fi lcaalam, ee dunida. Waayahay, casharka qeybtiisa hore ayaynu halkaa kusoo gabagabeyneynaa. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada oo inoo daadihinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Xiisadan xiisada xigta intaynu ku kulmano, oo Macalin Shucayb oo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. 21 mir. Hal cashar baan dhameeyey.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.